Somaliland waa la baabi'iyey. Xasan Sheekh iyo Xamsaa baabi'iyeen. Waxaa loogu talagalay Isaaqa in la baabi'iyo dhaqaale ahaan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warda Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkayga soo gaadha channelka, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday Xasan Sheekh iyo Xamse oo ah laba qof ama laba qof oo dadka aada ugu weyn, balse ka taliya Soomaaliya, aan ka talin Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa ballan ku qaaday in ay burburiyaan, meel kastana ka tirtiraan calanka Somaliland, iyagoo weliba kharash iyo maal iyo juhdiba ku bixiyey, si dhabana uga rumeeyey, ilaa min imikana waddadii ku taagan. Dad badan ayaa aada ula yaabaya markaan muuqaalkaa soo duubo oo aan ka hadlo Xasan Sheekh iyo Xamse. Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Sheekhna ka yihi madaxweynaha Soomaaliya. Labadaa nin waxay burbur iyo walbahaar iyo adigu in ay burburaan ay la doonayaan Somaliland. Anigu taa caqligooda waan la yaabanahay. Kama macnihii ma sheegayo in anigu Somaliland kasoo jeedo, inaan Soomaaliya kasoo jeedo, laakiin hal mid baan leeyahay. Maanta Soomaaliya waxaa u baahan tahay dib u dhis, waxaa u baahan tahay dib u qaabeyn, waxaa u baahan tahay dadka wax walba qaawanaya ee wax walba doonaya ee dadka dilaya ee kufsiga sameynaya ee faaxishada sameynaya in kuwaa laga qabto. Waa kow. Midda labaadee kale ee aan aada ugu baraarugsanayay iyaga ee aan weliba aada ula yaabanay ayaa ah in ay Soomaaliya noqoto meesha qani ah. Qani macnaha waad garanaysaa qof walba inuu qani yahay, meel qaniya inay noqoto. Muuqaalo iyo sirooyin fara badan baa baraha bulshada la keenay oo weliba Xasan Sheekh iyo Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore, balse isagu iminka aan ku jirin, booskiisa Xamsaa galay. Labada nin ayaa doonaya inay burburto Somaliland ama ay qasab ku hoos timaado. Bal la daawo muuqaalkan Daahir Cali isagu sida xaqiiqada uga hadlayo.
Somaliland waa la baabi'iyey. Xasan Sheekh iyo Xamsaa baabi'iyeen. Waxaa loogu talagalay Isaaqa in la baabi'iyo dhaqaale ahaan. Baysiga waa laga saaray, Dahabshiil waa laga saaray systemkeeda, Fly Dubai waa laga saaray, mataqaanaa Salaam Bangi waa laga saaray, Premier Bangi waa laga saaray. Wax laa Somaliland kuma jirto. Meel kasta bal firi intay gaarto colaadda, meel kasta ay Somaliland magacaas ku arkayeen waa ka saaray. Bal Somaliland maxay halaysa? Muuse Biixi unbaa xoogaa fududaado oo lafta nagaa iyo bad iyo Etoobiyaan kale. Ma Somaliland wax kale? Somaliland Muuse Biixi waa la degay.
Muuse Biixi raaligelin inuu bixiyo wey, dowladda federaalka waa inuu ogolaadaa.
Maya, Muuse waa madaxda geeni, Muuse waa baabaa.
Mideeda kale, Dairo, waxaa kaloo u sheegtaa Facebooka maalmahan isha ku haya dheh Facebooku.
Midda kale, TikToka waxaa ma yaalaan meesha la isugu tegay waa Facebook.
sida
Muuse wax ma raali geliye. Muuse isagaa la raali geliye, hala raali geliyo.
Marka Daahir, markaa fiidiyaasha soo
Siyaasaddu waa isbedeshay, siyaasaddu waa isbedeshay. Waxa weeye Daaroodkina Isaaq waa la dagaalayaan, Hawiyena waa loo adeegsanayaa.
Daahir,
Isaaquna dad xasilan ma aha. Siyaasadda waa nala fahmi waayeen, ma xasilna. Lafta nagaa iyo xilli xasaasiya oo ay Daaro dagaal Daarood ku jiraan yay Etoobiyaan raadsanayaan aan wax u qabanin. Baash waa adkaatay, waa laisku baaba'ay. Wax ma
Niyo marka Daahirow, dalka burburintiisa miyaan ka qayb qaadanaynaa? Ilaah baa kugu dhaarshay Daahirow, oo dalkii madaxa ka jirto oo dowlad ka jirto inaan burburino annagoo qurbaha joogno miyaan maa ku aamin?
Oroy Hawiye waxbay sheegaa, oroy Hawiye waxbay sheegaa. Nimanka reesha Isaaq nabadooday samaysteen, ilmahooda noo soo baxaya ee meesha ay ku korsanayaan. Muuse Biixi waa qofku iska baxaya. Muuse Biixi Itoobiyaanka is raaci karaan. Walaalayaalow, reesha Isaaq, Hawiyow, taageera. Anaa idin sheegaa runta. Isaaqow, idinkuna marqaanka idila fogaadee, marqaankan ka soo laabta. Xaalad khatar ay ku sugantihiin Isaaqow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxa socda ma ogdiin. Isaaqow, arrimihii dibadda waa laidinka soo xiray, beesha caalamka waa laidinka soo xiray, lookal ahaan dagaal idinku socdo, xabad baa idinku socoto, maxaabiistiinna warka ma haysaan. Isaaqow, war wax nuucaan oo kale reesha Isaaq waa la sixray, waa la taagay, Daarood baa idin taagay, Sambiya sixir ka keensadeen imaanaan la aqoon iyo maxay ahayd meelihii baasay Gambiya iyo war waxaana wax la dhegaysan kara ma aha. Daarood tabar ma hayaan, Daarood waa saaxirin, sixir iyo khuraafaad ay ku shaqaystaan. Aniga midda kale, Muuse Biixi, aniga boqolka Irsamaala waay, Irsabaalnimada iga ciidanaysaa, Hawiye waxaa isku diraysaa iyo Dir.
Ee madaxweyne Irir Samaale social media hadduu dowladdii federaalka burburinayo, see Irir Samaale madaxweyne ugu ahaanay, Daahir? Dowladda haddaa burburinaysa.
Aniga gacantayda dhegayso, aniga gacantayda in Isaaq loo adeegsado ma ogol Isaaq, laakiin ani waxaa Sheekh igala daran Muuse. Muuse meel xumo Isaaq ku rido. Waliyaa wiilasha maxaabiista leest ilaa hadda wax tallaaba lama qaadin. Ragga waaweynaa wada xiran yihiin.
Waraa, maanta waxay maraysaa in la yidhahdo magaca Somaliland meel kasta laga tiro. Hal ninoo ragaha jiro oo Sacad Muuse oo yidhi World Remit iska leh oo diiday inuu qaato amarada. Inta kale waa lagu leefay. Sida loogu bilaabay noqon Somaliland meel kasta laga cunaqabatay fiirso. Arrintaana Xasan kaliya maaha, Xamsena waa ku jiraa, Muuse Biix, ninka leeda Ismaaciil Cumar Geelina meesha kama maqna. Ogow, ogow, Xaaji Ismaaciil. Wallaahi xogtan haya, dad badan oo bangiyada Soomaaliya lacag u taalla ayaa khasaaraya. Qof kastow wax caynso, waa talo, wax caynso walaalow, walaalow wax caynso.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Daahir? Maxaa dhacay?
Walaalow, wax caynso.
Ha, sida caadiga ah.
Xoolahaaga gacanta ku haysatid ee kaa lunto.
Galay nimanka iyaga waa qaadanayaan.
Daahirow.
Waxa weeye dowladdan ganacsiga inay baabiisay rabtaa. Qorshe la isla ogyahaa socda. Horta intaasaa le. Midda kale, halkan waxaa uga hambalyaynayaa Shiine Culey oo loo magacaabay qunsulka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waa dadaalay ninka, waa dadaalay.
Ambasador Shiine Culey soo qora, Ambasador Shiine Culey.
Waa dadaalay ninkaas, waa dadaalay.
Ninkaas waa dadaalay. Ninkaas nin qabiil ku socda ma ahan, hambalyaan leenahay.
Hala soo qoro.
Daahirow, markay lacagta gacantaada ku haysatid ee kaa lunto waad sabri kartaa, moogta, laakiin lacagaa qof u dhiibatay haddii la dhaco ma sabri kartid.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, soo sooy. Arrimaha xasaasiga ah waxaa ka mid ah haddii bangiga ay lacag ku taalo, walaalayow, hadda waxa weeye waxay dan kugu jirtaa in arrinta lacagtaada, hantidaada aad dhul gashato ama aad meel kala gashatid.
Lacagaha dhul gashta, lacagaha hadda halama baxo, dhul hala gashto lacagaha.
Saasaa idiin sheegaya. Arrimaha soo socoto.
Lacagaha dhul hala gashto.
Mar dhow waxaa
Aniga hadda waxaan
Taleefanada lacagaha ku jirtana ka baxsada.
Maadaama dad badan lacagaan u hayo, anigu hadda wiigan waxaan raadinayaa dhulal Daarusalaam iyo Rati Weyne oo raqiisaan raadinaynaa. Dhulalkaas ayaa la rabaa inaan dadku u gadgadno. Lacagta dhul ha la gashto, wixii yaryarka ah la baxa.
Bangiyadii ku dhacay, Daahirow, sabab?
Ya.
Bangiyadii maxaa ku dhacaya?
Wadanka dowlad kama shaqeysa miyaa, Daahir? Maxay tahay bangiga lala baxayo?
Daahir wuxuu kuu sheegay Cabdulaahi, bal noo sheegay, kuu soo wacay.
Waxaan rabaa, dhegaysta, qof kastoo waxaa soo daawataan programka aan soo geliyo YouTube-kayga iyo Facebookayga, soo daawada, muhiim waaye. Aniga xilli dambe halkaa ku imaadaa. Arrimaha xasaasiga aan ogoo sirta oo dhan waxaan ku sheegaa YouTube-kayga. Soo YouTube-kayga ku qasbantahay inaad la socoto haddaad joogto Soomaaliya. Ha, wallaahi oo bilaahi tallaa, Soomaaliya wax weyn baa ka soo socda. Ee xalay waxaa shira Sheekh Shariif iyo xildhibaanada Hawiyoostiga xalay. Waxa loo shiraana Xasan Sheekh dhulka in lala gooyo waayo. Xasanna waa madax adag, wuxuu taagay cid loo jooji maayo. Sirdoonka Somaliland iyo kii Itoobiyana shaqay ka hayaan Muqdisho, bangiyaday shaqo ka hayaan weliba si dhaqaalaha loo burburiyo. Arrimahaasaa socda. Waxaan kale u sheegaya dhallinyaradu, 21 maalmood dhallinyarada reer Muqdisho isuguma tigi kartaan goobaha lagu caweeyo, ma qaban kartaan wax aroosa, ma dhigi kartaan wax xaflad ah. 21 maalmood intay hawsha dhinac u dhacaysa, qof kastoo ka fogow ammaanka awgii, ka fogow meelaha lagu caweeyo.
Ku dar taariikhda caawa ka bilaabatana.